Dhammaystiran, dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye, lalala, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda waxna.
Faadumahaas fariid badane.
Fiirsi saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Maasha Allah, asxaabey, doorshadan maasha Allah sida aan u sameeyey videoga dhameyso, waad ka heli doontaa insha Allah. Fi amaan Allah. Waa doorsho shukulaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa doorsho aad u macaan badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Doorshadan sanadkii hore ayaan channelkayga soo geliyay. Hadda wiilkayga ayaa iga codsaday, Ibraahim, ayaantan dhanaa lii waxaase suubi doorshada noocaas ay suubi oo shukulaato lagu daraayo lii dhahay. Sidaas darteed insha Allah shukulaato haddaad haysan, shukulaato la-aana ka dhigi kartaa, dhib ma lahan insha Allah. Doorshadaas ayaan sameynaa. Waa doorsho runtii aad u macaan badan, aadna u qurux badan insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Halkan waxaa ugu mahadcelinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo sida xaqa iyo walaaltinimada iyo muslimnimada iyo garab istaagay oo xaqa ka dhiidhiyey ayaan u mahadcelinaa. Jazaaka allahuma khayr ayaan leeyahay. Miisaankiina xasanaadka Ilaahay ha idinkugu daro, waana mahadsantihiin insha Allah. Jazaaka allahuma khayr mar labaad ayaan idin leeyahay. Inta waxaa ku haysanaa saddex xabo ukun ah, hal xabo oo bakin ah, halkan xabo hal qaado oo bakin, waa qaadada cuntada lagu cunayo oo bakin ah, hal xabo carfise ah, hal koob oo sokor aan soo shiiday, waa blenderka kusoo shiiday oo waxay qasitaanku ku fududaana markaa blenderka kusoo shiidid. Sokorta markaa shiidid kadib ayaa hal koob ka cabirinaysaa. Haddii geedka lagu shiidayo haysanin, hal koob sokor oo hal qaada dhima, halka koob sokorta cabiraysaa, hal qaada ka bixinaysaa, kadib ayaa ku qasanaysaa insha Allah. Khasab maaha inaad blender ku shiidid, laakiin waxaa muhiim ah sokortaada inay dhalaasho insha Allah. Half koob oo saliid cadeey ah. Inta waxaa ku haysanaa wax yariis cardamom ah ama heel sida u taqaanid. Inta waxaa ku haystaa isheeg cacao powder, waa shukulaatada budada ah waaye. Shukulaatadana rabnaa inaan kusoo darsano isheeg doolshada insha Allah hadduu ilaa yiraaho. Iyo koob caano ah, caanaha caadiga dhaayada ee fresh milk waaye. Intaasuu ka kooban yahay. Hadda waa howlgalaynaa insha Allah. Inta baaqul ayaa ku haysanaa, saddexdii ukunta ayaa kusoo ridaa. Bismillaah. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh, asxaabtaada u share gareey insha Allah. Gabal yar oo qubka oo waxaa igaga dhex dhacay oo ukunta ah waan ka bixinaa. Insha Allah waa kana. Ayuwa meeshan oo urday qaqayliyo iska sabra. Ninkan amar dowla madaaca la dhahaa, aamus aamus waxaa la duubayaa iyo afaarahaas ma cuno, fahanteen? Iska sabra haddaa qayladiis maqashiin. Iskoolka ayaantaa ogtihiin fasax waaye. Carfisadii hadda kusoo shubaa. Carfisada qasab ma aha, haddii haysana heela ku bedelan kartaa insha Allah, no problem. Okay, carfisadaan ku shubaa. Sidoo kalenta waxaa ku daraa heelki, cardamom waaye, af Soomaalina heelaa lagu dhahaa. Doorshi iyo buskut oo heel lahayn caraf ma leh, ma nuuraya, mafahanti? Insha Allah, bismillah. Kaamira stoor ku dheji xoogaa yar, waa soo shiidayay insha Allah. Koobkii sokorta ahaa ayaan ku shubaa. Bakeeriga qabsadan istire farahan la gala hayaa. Sidoo kale waxaan ku shubaa half koob saliid ah, saliid cadeydi ayaan ku shubaa. Gacanta iska tirtiraa oo sokorta kusoo baxsaday.
Intaana haddana isdhexgelinaa insha Allah. Maasha Allah, si fiican isku dhexgeliye. Hadda waxaa soo shubanaa caanihii insha Allah. Koobka saliidda aan ka gidistale caanaha kusoo shubaa insha Allah. Hal koob oo caanaha bananay, hal koob oo malag ah. Ma kulula caanaha, caana caadi waaye. Waxaa kasoo shubayaa ii sheeg baakada kasoo shubayaa. Waa ujeedaa, hal koob caano ah waaye insha Allah. Hadda caanihii si fiican u dhexgelinaynaa. Kaamira stoor ku dhajooya. Markaa soo shiida kadib ayaa haddana xoogaa idin diihoy, laakiin umaleyn inaan laba jeer jarraf si oo saas ku shiishiidaha umaleyni. Waxaa la rabaa sokorta inay dhalaasho oo wixii isdhexgalaan rabaa. Okay, hadda burkii soo cabirinaynaa. Koobkii aan sokorta ka gidistale aan burka kusoo cabiraa insha Allah. Waa hal koob oo bur ah, wheat flour waaye. 2 koob oo bur ah, intaasoo ku filan, ha ka badina insha Allah. Hadda waa isdhexgelinaa insha Allah. Waxaa kaloo ka hilmaamay bakinki. Bakinka hal qaadaa ku jirta oo qaadada cuntada lagu cunaayo ah insha Allah. Waa hal qaado oo bakin ah. Halkan xaansho hal qaada le ku jirta oo bakin ah, ka badan ku jiro insha Allah. Hadda isdhex qaadsiina marka. Diyaar waaye, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabe, in waa soo shiiday, diyaar waaye. Inta waxaa ku haystaa baaquli iyo laba qaado. Labada qaado burka cad iyo kan shukulaato ku jirta oo kala isticmaala insha Allah. Wax yar oo bura inta ku shubanaa, intaasaa rabaa oo burka cad ah. Okay, hal qaado oo cacao powder soo baxsanaa insha Allah. Waa ujeediin, waa hashaas qaado. Okay, ma rabo inay madow saa'id iga noqoto. Halkaas qaado ku shubaa. Waa isku labaa hadda burkii iyo shukulaatadii. Igu soo daadaninbo. Maasha Allah, diyaar waaye. Si fiican isku soo dhexgeliye. Hadda weelka aan ku shubanayna soo qaadanaa. Waa kanaa weelkaan isticmaalaa. Xaanshadan yar waa xaanshada oo buskudka markaa la dudubaya oo bacda oo saxanka buskudka lagu fidiyo. Marka dabadiisa saan u dhigaysaa bacdi. Marka saan u dhigtid, iyada qalina soo qaadanay, waa cabiree, dabadaa ku cabiraysaa. Kadib maqasaa ku jaray, cabir kooban oo dabadii oo saxanka ku filan ayuu kuu noqonaa. Okay, insha Allah. Hadda saliid yaraa marinaa.
Gacantii shukulaatada ku taataabtay. Saliidda asiga dhanaa mariye. Hadda kaamarada idin soo gaabshay. Hadda marka waxaa yeelaa, waxaan ku daboolaa soo salka ugu dhigina ugu talagal xaanshadan oo meesha igaaga qabsanin, insha Allah. Kaa qabsanayo marka salka hadhowti si tartiib ah oo kaaga soo dhacaa. Gees ilaa ka gees waaye. Markaas diyaar waa diyaar. Xaajidiin la kabiiro. Yes daadoy, I'm ready waay, insha Allah. Hadda waa kusoo shubaynaa. Inta waxaa ku haystaa burkii caddaay. Kaamirada aan yareyna iftiinka. Burkii caddaay waaye, qaada u haystaa. Bismillaah. Inta saas ugu tiraa, saasaan ugu shubaa, ujeedaa? Saasaan dhahaa, saasaan dhahaa, saasaan dhahaa, gees ilaa ka gees. Okay, saasuu kusoo baxaa. Haddana waxaa soo qaadaa burkii shukulaatada lahaay, waxaa ku kor shubaa kii caddaay. Saasaan dhahaa, saasaan dhahaa, saasaan dhahaa. Fudeed waaye, naa culeys kuliyahaa laga yaabaa, laakiin wuu fudud yahay, aad u fudud yahay. Shaqo iyo hool hool iyo wax badan ma kaaga baahna, insha Allah. Tartiib le, isdeji leh, niyaddana u sheeg in aad samey kartid. Saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa, midda midda kaleenta ku kor shubaysaa. Waa ujeedaa. Haddana tii kafeegaan soo qaadaa, insha Allah. Waa ujeedaa, kafeega cadka kusoo kor shubaa. Waa ujeedaa. Okay, saasaa yeeleysaa. Alhaq min alsadaq, ujeedaa? Saasa kusoo wadaa xoogaa, waa isku soo naqanaynaa, insha Allah. Mise xabadda kaleenta idinku celiya, hal xabo oo tan cada idinkugu celiya, insha Allah. Adinkaa yeelooyo. Maasha Allah, alhaq min alsadaq. Waa ujeediin, saas la ugu soo shubay. Marka sidoo afaar qurux badana kasoo baxaa, insha Allah. Saana kusoo wadaa, maasha Allah. Asxaabe, dhammaan waan kusoo shushubay halihii shukulaatada aan ugu talagalay. Qorigan yaraa haystaa, qoriga hilibka iyo lagu susurinayay, nadiif waaye, dhaqitaanna uu soo darsaanaya. Marka bismillaah. Aan dhahaa, haddana waa ku celinaa. Aan dhahaa, aan dhahaa. Saas waaye. Okay, waa ujeedaan umaleynaa. Marka hadda waxaa suubinaa burkii qaar, burkii caddaay qaaraa igaaga haray oo aan ugu talagalay. Qaarkan cadkan ka kormarinaa. Marka saasaan yeelaa, isku naqshad oo isku macin kusoo baxa hadhow, insha Allah. Qaadadan ku hoorinaa, insha Allah. Waxbaana uga tagayay, waan ka leefleefaa, insha Allah. Insha Allah. Maasha Allah, saasaan dhahaa si iskula simaa, insha Allah. Gees ilaa ka gees. Ujeedaa saa muuqda. Soomaali maxay tiri? Su-aal kale, insha Allah. Foornada gelinaa, waa isku soo laabanaynaa iyo sida noogu soo baxa, insha Allah. Foornada hadda dabkaan soo gelina, markaas idin sheega, insha Allah. Hadda foornada ayaan geliyey. Foornada haddaad doorsha sameynaysid, muut waa inaa foornadaada aad sii shidid. Muut waaye, muhiim waay camal intaa oo foornada uu sii horshidid. Sheeg, foornada waa khadiicnas. Markaa shidaysidna waxaa waaye markaa waxaada dhan aa qasatay Oo tii shukulaatadina aa qastay, tii caddeedna dhinaca ay ku taala, oo weelka inaad ku shibtid bes ay ku dhiman tahay, ayaa foornada shidaysaa. Foornada waxay ku kulaanaysaa 150 aa geenaysaa dabka. Marka foornada waxay ku kulaanaysaa inta aa geedkan isheeg oo marba qaada gelinaysa, marba kan ku waxeynaysa, foornadu sii kulaanaysaa. Markay kulaata kadib, isheeg qalabkaada markaa bagtid waa gelinaysaa. Okay, 150 aa dabka uu joojinaysaa, tartiibkeeda usoo bislaanaya insha Allah. Waa isla arki doonaa sida noogu soo baxday. Wow, wow, wow! Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabee doorshadeena sida quruxda badan ee usoo bislaatay. Doorshada bilmatalan haddaa aragtay inay qaybta hoos soo hor bislaatay oo kaleente, qaybta hoos dabka waa ka daminee, qaybta kore u shidaysaa. Okay, wixii waa isku dheelitirmaa insha Allah. Hadda saxana kusoo ridanaynaa. Inta waxaa ku haystaa qaadada dabadeeda, farkeeto waay, dabadeeda isticmaala. Waxaa sameynaa derbigan inta ayaan soo gelinaa si tartiib ah oo aqliyeysan. Saasaa dheheysaa bilaaw ilaa dhammaad, saasaa dheheysaa. Waa ujeedaa, waa ujeedaa. Intaada gidinin ka hor ayaa saas yeeleysaa. Waa ujeedaa. Maasha Allah, waa ujeedaa, waa ujeedaa tartiibkaada. Hadda ujeedaa intan saas u dhex marwayaa, mafahant? Marka waxaa suubiyaa intaan kusoo gedinaa insha Allah. Waa ujeedaa, ay wareerina wax macna isii yaa gawdhac gawdhac galalowdhac sii. Maasha Allah, qurux badnaa, maasha Allah. Waa ujeediin sida ay u xarakeysan tahay sharaxaadii iyo wixii dhan sida oo noqday. Dhinac kale u gedinaa insha Allah. Waa ujeediin hoos, qaybta hoos sida hadaad arkaysiina ka tahay, qaybta korena saan ayay ka tahay insha Allah. Saxana noo soo saara iyo sidoo noogu soo baxay. Wow, wow, wow! Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabey sida quruxda badan ee doorshadeena noogu soo baxday. Iska fiiriya, maasha Allah. Laba shakil waaye, shakilna cadan ka dhigay, shakilna waa ujeedaa sidaas quruxda badan ayaan ka dhigay. Runtii aad ay u qurux badan tahay, dhadhankaa ka daran, runtii dhadhankeeda aad ayuu u macaan yahay insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashin Faadumo Haas oo mar walba farsamo cusub iyo waxyaabo qurux badan oo isha ay jeclaystaan idin soo bandhigayso. Maxaa kaloo idin leeyahay insha Allah, ilaahana amaansada insha Allah. Wixii shar watane ilaahay shartooda ilaah ku celiya insha Allah. Communitigiina, walaaltinimadiina, wixiina dhanna waa idinkaga mahad celinaa. Fi amaan Allah.